Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada baahinteena kooban. Madaxweynaha Puntland iyo Galmudug oo kulan ku yeeshay Gaalkacyo, dhowr qodobna ku heshiiyey. Itoobiya oo hubkeedii cuslaa usoo rareysa deegaanka Soomaalida xilli uu taagan yahay xiisada kala dhexeysa Masar, iyo weliba afduubka dadka rayidka ah oo kusii badanaya Itoobiya. Aan ku bilowne, madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Galmudug oo ku kulmay Gaalkacyo ayaa ku heshiiyey qodobo dhowr ah. Madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa xalay kulan xasaasi ah ku yeeshay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kaas oo looga hadlayay arrimo dhowr ah. Kulankani oo saacado badan qaatay ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ahaa xubno heerar kala duwan ah oo ka kala socday wasiirada labada maamul, waxaana diiradda lagu saarayay iskaashiga dhanka amniga, nabadeynta iyo isdhexgalka bulshada. Sidoo kale waxaa shirkaani saacadaha u socday looga hadlay heshiisyadii ay horey u gaareen labada maamul, gaar ahaana guulaha laga gaaray iyo weliba caqabadaha jira ee u baahan in haatan la xaliyo. Intaasi kadib, Puntland iyo Galmudug ayaa ku heshiiyey afar qodob oo xasaasi ah, kuwaas oo kale ah: 1, xoojinta iskaashiga amniga, nabadeynta, ganacsiga, dhaqaalaha iyo weliba isdhexgalka bulshada ee Puntland iyo Galmudug. 2, qorshaha kulamo heerar wasiiro ah oo saddexdii biloodba mar ay yeeshaan labada dhinac si loo xaqiijiyo miro dhalka dadaaladii ay sameeyeen. In mashaariicyo horumarineed laga hirgeliyo deegaanada ay colaaduhu saameeyeen si ay bulshadu usoo kabato. Iyo qodobka afraad oo ah in labada dowladood ay si wada jir ah daraasaad mideysan ooga sameeyaan maareynta biyo saaridda magaalada Gaalkacyo. Ugu dambeyntiina waxa ay labada madaxweyne bogaadiyeen wada shaqeynta hay-adaha kala duwan ee Puntland iyo Galmudug, iyagoo oo bulshada labada maamul uga mahad celiyey sida ay uga shaqeynayaan amniga iyo nabadgelyada deegaanka. Haddaba Jaamac Dabaraani oo ah afhayeenka madaxweynaha Puntland ayaa si kooban u dulmaray nuxurka heshiiskii ay wada gaareen labada maamul.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dowladaha Puntland iyo Galmudug ayaa caawa shir ku yeeshay xarunta madaxtooyada ee magaalada Gaalkacyo ee Puntland, waxaana shirkaasi si wada jira u shir guddoomiyey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoo ay shirka ka qayb galeen mas-uuliyiinta heerarka kala duwan ee labada dowladood. Shirkaasi ayaa waxaa ku saabsanaa iskaashiga dhinacyada amniga, nabadeynta, ganacsiga, isku socodka dadka iyo horumarka. Shirkan ayaa ugu horeyn dib loogu milicsaday heshiiskii iskaashi ee labada dowladood, guulaha laga gaaray, caqabadaha iyo fursadaha, iyadoo shirkan loogu gogol xaaray shirweynaha dardargelinta dadaalada nabadeynta ee gobolka Mudug. Labada dowladood waxa ay isla gaareen qodobada kale ah: 1, xoojinta iskaashiga amniga, nabadeynta, ganacsiga, dhaqaalaha iyo isdhexgalka bulshada ee Puntland iyo Galmudug. 2, qabashada kulamo heer wasiiraa oo 3 bilood ah si loo xaqiijiyo kamiro dhalka dadaaladii socday. 3, in mashaariic horumarineed laga hirgeliyo deegaanada ay colaaduhu saameeyeen si ay bulshadu usoo kabato. 4, in labada dowladood ay si wada jir ah daraasad midaysan uga sameeyaan maareynta biyo saarista degmada Gaalkacyo. Ugu dambeyn, shirku waxa uu bogaadiyey wada shaqaynta hay-adaha labada dowladood ee Galmudug iyo Puntland iyo bulshada labada maamul oo mar walba u taagan ka shaqaynta amniga, nabadda iyo horumarka. Waa mahadsantihin.
Dhankaas iyo Itoobiya haddaan aadnana, waxaa kusoo badanaya deegaanada Itoobiya afduubka ay geysanayaan maleeshiyaadka hubeysan, iyagoo haddii ay waayaan madax furasho tooganaya hadba qofkaasi ay afduubtaan. Deegaanada Oromiya iyo Amxaarada ayaa ugu badan oo ay muddooyinkii ugu dambeeyey loo caalwaayey maleeshiyaadka hubeysan ee geysanaya afduubka. Hadda sida ay baahinayaan xogaha laga helayo koonfurta Itoobiya, ugu yaraan afar qof oo beeraley ah ayaa lagu dilay deegaanka Koore ee ismaamulka koonfurta Itoobiya kadib markii ay afduubteen dad hubeysan, inkastoo qoysaskooda la warinayo inay bixiyeen lacag madax furasho ah oo dhan 100,000 oo bir, sida ay sheegeen xubnaha qoyska dhibanayaashaasi. Xubnaha qoyskaasi oo wareysi siinayay warbaahinta DW ayaa sheegay in beeraleydani la afduubtay subaxnimadii Khamiista xilli ay xoolo waraabinayeen. Kooxda afduubka geysatay ayaa la sheegay inay dalbadeen lacag madax furasho ah oo dhan 100,000 oo bir iyo hal kartoon oo sigaar ah si loo sii daayo. Maleeshiyaadkaasi hubeysan ayaa la warinayaa inay kasoo gudbeen dhanka Oromiya, gaar ahaana galbeedka Guji, waa deegaankaasi Oromiya.
Sida uu wariyey goobjoogo ku sugnaa deegaanka lagu laayay beeraleydaasi, afarta xubnood markii ay afduubteen maleeshiyaadku waxay la aadeen, ayuu yidhi, dhulkayn ah, halkaasoo ay ku haysteen, dalabkoodana kasoo gudbiyeen. Markii ay lacagtii gacanta ku dhigeen waxa ay xasuuqeen oo laayeen dadkii ay afduubteen, ayuu yidhi goobjoogahaasi ka qayb galay meydka xubnahaasi la laayay. Maamulka aagga Koore ee ay dhacdadani ka dhacday ayaa ku qiray qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook in kooxaha nabaadiidka ay soo weerareen tuulada, islamarkaana ay laayeen beeraleydaasi, waxaana ay ku eedeeyeen in ficilkaasi ay geysteen jamhadda hubeysan ee Oromada waa Ola ee ka dhaqdhaqaaqda gobolkaasi Oromiya. Doctor Aweke oo ah xildhibaan laga soo doorto degmada Koore ayaa u sheegay warbaahinta DW in dadka deegaanka ay xaqiijiyeen in maleeshiyaadka afduubka geystay ay ahaayeen koox ka kooban ilaa 16 qofood oo hubeysan. Waxaana uu u sheegay warbaahinta in arrimo amni oo kale ay horey uga dhaceen deegaanka, waxaana uu soo jeediyey dowladda iyo maamulka gobolkaba inay wax ka qabtaan xaaladahaasi sii xoogeysanaya ee ka taagan gobolkaasi. Waxa uu sheegay in amniga gobolkaasi uu qiilqiil ku jiro, isagoo ugu baaqay qabaa'ilka dega halkaasi inay dhexda u xirtaan sidii ay isaga difaaci lahaayeen cadowgooda. Dabcan maleeshiyaadka u nasab sheegta Guji ayuu ku tuhmayaa inay geysanayaan dhibaatooyin isirbeegsi laguna hayo qabaa'ilka degan degmadaasi. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo ay sare u kacday afduubka madax furasho ee qeybo badan oo dalkaasi Itoobiya. Warbixin ay dhowaan soo saartay hay-adda xuquuqul insaanka Itoobiya ayaa lagu sheegay inay si xun usii kordheen afduubka ka dhacaya guud ahaan gobolada Amxaarada iyo Oromiya, kuwaas oo lala xiriirinayo colaadaha socda iyo weliba daciifnimada haykalkii dowladnimo ee dalkaasi Itoobiya. Sanadihii ugu dambeeyey aada ayay usii kordhayeen afduubka iyo dilalka ka dhacaya qeybo ka mid ah dalkaasi Itoobiya, waxaana loo sababeynayaa hoobadka ku yimid dowladda Itoobiya oo sanadihii ugu dambeeyey aada u wiiqmaysay awooddeeda. Ugu dambeyntiina Itoobiya ayaa markeedii ugu horreysay hubkeedii cuslaa ku aaminaysa deegaanka Soomaalida. Sida caadiga Itoobiya gobolka Soomaalida ee ay haysato waxay la socotaa in bulshadeeda ay xarga adag ku hayso oo aysan maalinna niyadda ka naawilin inay yihiin Itoobiyaan. Tan iyo intii ay dhiseen xerada bari ee dalkaasi dhowr iyo 40 sano kadib, markii ugu horreysay Itoobiya waxa ay hubkeedii cuslaa ku daabulaysaa gobolka Soomaalida. Xeryo hoosaadka hoos yimaada xerada bari ee Harar fadhigeedu yahay, sida xerada Garab Case ee Jigjiga, Tangodey, Qabridahare iyo wixii la mid ah oo deegaanka inta badan kuma aaminaan inay geeyaan hub culus iyo xitaa taangiyada dagaalka. Inta badan uuraallo iyo hub fudud ayay geen jireen, halka Harar ay u yaalaan hubkooda ugu cuslaa iyo taangiyadooda dagaal. Inay socdaal kusii dhex maraan deegaanka Soomaalida kuna soo dhex maraan mooye, way adkeed inay hubka dhigtaan oo ay aaminaad 100% ku qabaan Soomaalida, iyagoo tuhmaya Itoobiya inay ku filan tahay hal mar oo ay Soomaalidu caragadoodaan una daataan xeryahaasi, gacantana ku dhigi karaan hub ay maalin uun kula dagaalamaan Itoobiya. Isbuucyadii ugu dambeeyey markii uu soo baxay qabarka sheegaya in Masar ay soo fadhiisanayso duleedka deegaanka Soomaalida, Itoobiya waxa ay sii laba jibaartay walaaca ay ka qabto qorshaha Masar ee ku aadan dalkeeda. Waxaa deegaanka Soomaalida loo soo raray isbuucyadii ugu dambeeyey hub culus, sidoo kalena qorshuhu yahay in loo weeciyo saddex meelood meel hubkii ugu cuslaa ee Itoobiya lahayd si ay ugu difaacato dalkeeda, difaacaasna ay ka xiranayso bariga dalkaasi. Gantaalada riddada dhexe, madaafiicda goobta, taangiyadii ugu dambeeyey ee casri ah, diyaarado dagaal iyo xitaa kuwa iswada ee daroonta loo yaqaano ayaa la filayaa in loo soo raro deegaanka Soomaalida, kuwaasoo qeyb ka noqon doona difaaca bariga dalkaasi. Itoobiya markaani wax dareen ah kama qabto Soomaalida gobolkaasi. Laba sababoodba waa loo aaneynaya inay kalsooni buuxda ay ka haysato Itoobiya. Waa midda koowaade, ma jirto jamhado hubeysan oo ka dhaqdhaqaaqa deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay uga cabsan karto inay ugu yaraan weerari karaan, inay ugu yaraan weerar ku qaadi karaan xarumaha ay yaalaan hubkaasi, shacabkuna ku saacidi karaan. Iyo midda labaad oo ay aamintay oo Itoobiya oo ah in talada ay u joogaan xubno u bisil, daacadna u ah maamulkooda, kuwaasoo tijaabooyin badan ay mariyeen 6dii sane ugu dambeysay, ogaadeenna inaysan dhabarka ka toogan karin. Waxaana isbuucii ugu dambeeyey ay maamulka Mustafa Cagjar dhaadhicinayeen qorshe looga soo dhibay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo looga hadalsiinayo duubabka dhaqan ee deegaanka qaarkood.
Shirar ay odayaasha dhaqan ku taageerayaan Itoobiya kuna diidan yihiin sinjiyadooda iyo soomaalinimadooda ayay ku qabanayeen maalmihii ugu dambeeyey deegaanka Soomaalida. Xerada Feerfeer ay ka meegaaratay Itoobiya waxaa la geeyey ciidan cusub iyo hub culus. Sidoo kale garoonka diyaaradaha ee Goday oo horey u ahaan jiray garoonkii ciidamada cirka ee Itoobiya, markii dambena loo bedelay garoon dadweyne, waxaa lagu kordhiyey qeyb ay degi doonaan milatariga, una noqon doonto bees ay ciidamada cirka Itoobiya ka duulaan tagaan ama ka difaacdaan dalkooda haddii uu ku yimaado weerar. Diyaaradihii dagaalka ee yaalay Harar, Bishooftu ama Debrezeedna waa loo soo weecin doonaa garoonkaasi Goday qeybtood si ay qeyb uga noqdaan howlgal kastoo ka dhaca gobolka. Masar iyaduna waxa ay dhankeeda ka wadaa diyaargarow iyo tabaabusheesiga Soomaaliya, iyadoo isbuucyada soo socda la filayo inay hub culus iyo ciidamo usoo dirto Soomaaliya. Geeska Afrika xaalad aan la saadaalin karin ayuu lugaha lasii galay.